Allahi tacaala caleyh wanafacana allahu biculuumih. Baabu maa jaaa fi alriyaa min addami waltanfiir, wixii ku yimi istuska waxa la yidhaahdo ee dhaleecayn iyo ka fogayn ah. Alriyaa waa muraa'aatu nnaasi bilacmaali asaalixa, muraa'aatu nnaasi, dadka oo laysku tuso, bilacmaali asaalixa, rajaa'a madiixihim iyaahu, isagoo rajaynaya in lagu ammaano camalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii loo qaban lahaa ayuu doonayaa inay dadku arkaan. Arag keliya ma rabee, aragga waxa ku xigaya inay weyneeyaan oo ammaanaan. Allah, ninkaa ma taqaanaa? Camalkiisa ma taqaanaa? Intaasuu rabaa. Waana acmaasha khatarta ah iyo cudurrada khatarta ahee shayddaanku markuu ka quusto qofka camalka jooji, markuu ka quusto ee uu arka inuu camalkii wado, ka kharrib buu yidhaha. Markaa wuxuu ku soo dhex tuurayaa riyaa. Saddexda qolo ee ugu horreeya ee jahannamo lagu hurinayana axaadiistu waxay noo sheegeen inay yihiin almuraa'uun. Ka koobaad waa caalim diinta iyo qur-aanka dhigayey, wuxuu u dhigayaa ha lagu idhahdaa caalim. Ka labaad waa munfiq iyo deeqsi, wuxuu waxu bixinayey hebel miyaa taqaanaan, gacmihiisa isma gaadhaan, hore iyo gadaalba uu bixiyaa. Ka kale mujaahid buu ahaa, geesiya, gaalada kale gaagaabiyey, wuxuu u dagaalamayeyba in la sheeg sheego, la dhaa hebel miyaa taqaanaa, 100 buu u dhigmaa. Saddexdaba naar baa lagu hur. Waa acmaashii ugu qiimaha badneed wey. Halkaa waxaa ka soo baxaya ikhlaasku qiimaha uu leeyahy. Ikhlaaskuna nafta waa waxa ugu adag, waayo naftu waxay doonaysaa inay ka dhex muuqato acmaashii, camalkiina qabato, kana dhex muuqato, la yar sheego. Ikhlaaskuna muxuu rabaa? Aakhiro waxaagu inay wada noqdaanoo janno iyo ajar isu beddesho. Naftina waxay doonaysaa inay waxooga yar maqmaqasho. Marka arriyaa waa cudurrada waaweyn ee la doonaya lala halgamo. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, nebi Allow, innamaa ana bashar, innamaa ana, anigu waxaan ahayuun, basharun, ibni Aadam, milukum, idinkoo kale ah. Oo maxaan idinkoo kale ku ahay? Dee wixii uurka hooyaan ka soo baxay, muddadii lagu dhalanayaan ku dhashay, dabeecadaa bini aadamkaan leeyay, cuntaan u baahanay, cabbitaan baan u baahanahay, waan gaajoonaya, waan haraadaya, waan xanuunsanaya. Halkaa laguma joojine, yuuxaa ilaya, inta nebigu dheeriya waa intaa, intuu nebiga rasuulku yahayna waa intaa. Yuuxaa ilaya, waa lee waxyooday. Maxaa lee waxyooday? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinnu waa macbuud keliya, kaasun ku daba fayla, isaga weyneeya oo ka amar qaata oo ka baqda oo jeclaada. Marka nebigu waa bashar haddaad tidhaahdo, runtaa weeye, laakiin bashar ha ku daynin, waayo haddaad bashar keliya ku dayso, maxaa meesha ka baxaya? Wuxuu la dheeraa oo waxyigii iyo nebinimadiiya, basharun yuuxa ilayh. Ka ku yidhaa basharba maahe waa nuurna, isna aayadda waa khilaafa, waayo nebigu nuur kama abuurne eh, wuxuu wadaa nuura oo hadalkiisaa nuura oo diintiisaa nuur ah, laakiin isagu waa bashar. Sheekhu wuxuu sameeyaa oo kitaabkeenna akhdaadiisa ka mid ah, halkii loo socday buu jaraa. Imika maqsuudkeenu soconay intan maaha. Waa maxay? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, idinka ma idinku daray? Sax, kiina iga wacan, kayga ka wacan. Faman kaana, kii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii inuu la kulmo, falyacmal, ha sameeyo, camalan saalixan, camal wanaagsan, walaa yushrik, yuu la wadaajin, bicibaadati rabbi axada. Intaa dambaa loo socday. Walaa yushrik, yuu la wadaajin, bicibaadati rabbi axada. Oo shirkigii baa laba nooca. Cibaadada samaynteeda inaad cid la wadaajiso waa shirkigii weynaa. Inaad waxoogay ammaana ku doonto iyo magac ku doontaana waa shirkul asqar, waa riyaaga laga hadlayo. Ee shaygii Allaad u qabanaysaa, adna waxaad yar doonaysaa in waxoogay ammaan iyo weynayn iyo magac iyo aad wax ku yar hesho. Marka waa shirku filqasdi, xaggii ujeeddada iyo iska jiidhayo, ajar iyo aakhirana waan rabaa, waxoogayna waan doonayaa. Saa lu yidhi walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Warkaagu aakhire iyo ajar iyo xasanaadun ha noqdo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan, isagoo nebiga u rafcinaya, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana anigu, waa xadiisulqudsi, ana anigu aqna shurakaa, qaar shuraaka ah ka ugu qanisan baanay, can shirki, wadaajinta uga kaaftoon. Aqna shurakaa, cid wax la ysugu daro, can shirki ka kaaftoon baanay.
Man camila, ka sameeya, camalan camal, ashraka maciya fiihi hayrii, aniga uu cid kale ila wadaajiyey, taraktuhu, isagii baan uga tagaa, iyo wa shirkahu, wadaajintana waan uga tagaa. Rawaahu Muslim. Allaha weyne waaxidi uma baahna cid wax loogu daro, waa qani. Ilaahay isagaa ku leh, camalkana isagaa ku waafajiyey. Inaad allihii ku lahaa ee camalka ku waafajiyey, awoodda ku siiyey, cid aan waxbaba ku siin ugu darto, Ilaahay waxba ku fali maaye. Adig iyo kii aad wax ka doonaysay waydinkaabuu odhanaya. Kaasina adduunna kuuma hayo, aakhirana kuuma hayo, caafimaad iyo awood midna kuuma hayo. Marka cidlunbaad ku basbeeshay weeyaane, adaa iskhasaariyey. Marka maantay dhadhowdahaye, camalkaaga hagaaji intaan Ilaahay kaaga tegin. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه مرفوعا, xadiis marfuucu nabiga u rafcinaya, wuxuu yidhi: ألaa أخبركم, ma idinka warramaa, bimaa shay huwa isaguba أخوف calaykum, aan ugu cabsi badanaya, cindii agtayda, min almasiixi dajaal, ka isha masaxan ee dhulka masaxaya ee beenaalaha ah, wax igaga daran ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: ashirku alkhafiyu, shirkiga qarsoon. Oo muxuu yahay shirkiga qarsooni? Yaquumu rajulu, qof baa kacaya, fayusalliya, waa tukanayaa, faral iyo sunno kay doonta ha noqotee, fayuzayinu, wuxuu sii qurxinayaa, salaatahu, salaadiisa, limaa yaraa, aragtida uu arkayo. Maadu waa masdariya, ay liru'yatihi, aragtiduu arkayo, min nadari rajulin, qof soo eegayo arkaya. Waar iska qurxi, waa lagu arkayaa, keligaa ma tiide, salaadda wanaaji. Rawaahu Axmed. Kaa maxaa la yidhahdaa? Ashirku alasqar iyo ashirku alkhafiy. Maxaa asqar loo yidhi? Kii weynaa diinta lagaga baxaya maaha, ee waa maxay? Waa camalkiibuu kharibayaa camalkan isaga ah. Khafina maxaa loo yidhi? Cidi kuma oga Alla mooyaane. Marka shirkiga noocaasa iska ilaaliya. Culimmadeennuna waxay leeyihiin, sida Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala calayhi, khulaasada riyaagu waxa weeyaan buu yidhi, haddii camalka marka koobaadeed u dhaqaaqaysa, salaad iyo soon iyo qur'aan iyo sadaqa, wuxuu doonaa noqdee, marka koobaadba haddaad ku doonaysay ammaan iyo adduunyo iyo waxyaalo kale, kaasu waa riyaa maxdiyaa la ydhaha. Muumin kama fulaba, waayo qofka muuminkii Ilaahay wuxuunbuu ka doonayaa. Kaa laakiin aan Ilahay waxbaba ka doonayna bini aadam ka doonayaa waa kaafir ama waa munaafiq, kuwa Ilaahay yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Kaasi muumin kama suurtagalaba. Salaadda wuxuu u soo galayba ciduun inuu wax kaga helee, Ilaahay maskaxdiisa kuma soo dhicin. Kaasi waa kaafir marka horeba. Haddaanu kaafir ahayna tanuu ku gaaloobaya, waayo camalkii aakhiro ayuu cid kale wax kaga doonaya. Ka labaad, camalka Ilaahayna waxbuu kaga doonayaa, aadamana waxbuu kaga doonayaa. Waa murakab, niya murakaba. Ajarkiina wuu rabaa, xoogayga iyo sheegsheegiina waa rabaa. Xadiisu Abi Muusa Alashcari wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta rajulan ghazaa yaltamisu alajra waddikr? Nin baa duulayo jihaad galay, magacna wuu doonayaa, ajarna wuu doonayaa. Nebigu muxuu ihi? Laa shaya lahu, waxa ma laha. Muxuu wax ku waayey? Soo kan Ilaahay qayb u niyooday. Wuxuu wax ku waayey isku darka. Ana aghna shurakaa'i can ishirki. Isku darka uu isku daray way iskalaafatay. Deetana habaa'an mansuuran, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Kaasna waa darajada labaadoo camalka wuu baaba'ay. Darajada saddexaad waxa weeye, marka hore Ilaahay dartii baad camalka u gashay, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, meel dhexuu riyaagu kaaga soo galay. Sidaa ninkaa tukanayey, ninunbuu arkay soo eegaya iyo masaajkii lagu soo yarbatay, waar iska hagaaji buu yidhi. Halkaa marka laga bilaabo hadduu la jihaado, uhi acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay keligiyaan, qofkaa cibaadana waa u badbaaday, ajarkuna wuu siyaadeeyo, waa cibaadatu maca jihaad. Shaydaankii waa kaa la jihaaday, waa kaa iska dalfiyey wixii xumaayana la soo doonay, ajarkii baaba u kordhayaba kaa. Waayo lam yastarsil maca shaydaan, shaydaankii lamuu raacine uu ka hor yimi. Kaasi waa u badbaaday camalkii. Ka kale waa maxay? Halkaasuu kala qaaday, wallahi waa runtaa, iska hagaaji. Culimmadu halkaa waxay isku khilaafeen, intii hore maxaa laga yeelaya? Qowlka raajix waxa weeye intii hore waa sayf, waayo Ilaahay dartii bay ahayd. Halkaa uu shirkigu kaa soo galay intaa dambaa baaba'aysa, intii hore laakiin way ku jirtaa. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Markaa saddexdaa darajo weeye. Mid afraad baa soo bixi karta oo.
Camalkii Ilaahay dartii baad u qabatay, waana dhammaysay, cid kale waxba kamaa doonayn. Markaasumaad ammaantii maqashay: hebel waa deeqsi, hebel waa caalim, hebel waa nin runla ah, hebel waa nin caabida. Kaa nebigu wuxuu ku tilmaamay tilka caajilu bushra almu'min, bishaara muuminka Ilaahay siiyey oo wixii u dambeeyo in yar looga fadhiqeeye weeyo, waxba ku yeeli maysee, bal waaba shidaal, xamaasad bay keenaysaayo adaan u jeedin. Haddii ammaantu timaaddo, xagga Ilaahay waxa kuu yaalla ayay calaamadu tahay. Waatuu nebigu yidhi ninkii geeriyooday muxuu yidhi? Wajabad, way waajibtay. Kii khayrka loo sheegay muxuu yidhi? Wajaba lahu alkhayr. Kii xumaanta loo sheegayna muxuu yidhi? Wajaba lahu shar. Markaanood uga jeedin haddii lagu ammaano, ammaantaasi waxay tilmaamaysaa wanaag kuu horreeyeyoo Ilaahay uu kuu qoray bay tilmaamaysaa, dhibna kuguma laha. Xadiiskan ugu dambeeya ee Abi Saciid Alkhudri waxaa ku jira nin la yidhahdo Rubayx ibnu Abi Saciid oo daciif ah, iyo nin kaloo la yidhahdo Kathiir ibnu Zayd oo isna daciif ah, laakiin shaahid buu leeyahay cinda Albayhaqi. Marka shaahidka iyo kan laysu geeyo xasanu ligayri bay isku noqonayaan. Marka xadiisku saasuu ku noqonayaa xasanu ligayri. Fiihi masaa'il. Alأulى tafsiiru aayati alkahf. Athaaniyatu talabaad alamru alcadiimu, arrinka weyn, fii raddi alcamali asaalix, camalka saalixa waxaa la celinayaa idaa dakhalahu hadduu galo shay-un wax yar oo ligayr illaahi cid aan Alla ahayn looga golleeyey. Waa arrin weyn. Camalkii fiicnaa ee qaaliga ahaa wuxuu ku baaba'ayaa wax yaroo soo galayee waardiye. Maxaa lagu waardiyeynayaa? Inaad jihaad ku jirtood ilaaliso iyo duca cajiiba oo nebigu baray Abubakr Asidiiq. Ducadaas waa maxay? Waa ducada riyaaga lagaga hortago. Waxaa allahuma ijcal camalii kullahu saalixa, allahuma ijcal camalii kullahu saalixan wajcalhu liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay'a. Ilaahu camalkayga saalix ka wada dhig, wejigaagana khaalis uga dhigo, midaan keligaa wax kaaga raba Ilaahu ka dhig. Walaa tajcal liaxadin fiihi shay-an, Ilahu cidna waxba ha ugu darin. Ducada ere kooban ayaa laga akhristaa riyaaga iyo istuska. Waxaa riyaaga la mid ah asumca, ismaqashiinta, oo riyaagu waa wixii ishu arkayso, sumcaduna waa maxay? Ismaqashiinta. Masalan waad cod wacan tahay, deetana waxaad doonaysaa dadkii inaad codkaaga maqashiiso, oo deetana masaajidka waxaad u gashay mixraabka litusmaca qiraa'atuk. Taas kale maxay noqonaysaa? Sumca. Ama qofkii meel ka agdhow baad ka ammaanaysaa. Maxaad uma ammaanaysaa? Inuu ku maqlo, wallahi ninkaas wuu ila hayaa. Sumca la yidhaha, ismaqashiin. Marka riyaag iyo sumcadu waa isku macno weeye. Athaalisatu, masalada saddexaad, dikru sababi, sababta la sheegay, almuujibi keenaysa, lidaalika arrinkaa in Ilaahay waxaa tuuro. Maxaa keenaya? Wa huwa kamaalu lghinaa, Ilaahay qaninimadiisaa taama, wax la isugu jacburiyo laysu geegeeyo waxba ugama baahna, wuu kugu soo tuuraya. Alraabica ana min alasbaabi, asbaabta loo celinaya waxaa ka mid ah annahu tacaala Alleh khayru shurakaa, dad wax la ysugu daro isagaa ugu khayr badan. Marka maadaama uu khayr badan yahay, cidna waxba weydiin maaye, adiga iyo ciddii buu idin isu kiindaynaya. Alkhaamisa khawfu nabiyi sala allahu calayh wasalam, cabsiduu nebigu u cabsoonayey calaa asxaabihi, asxaabtiisa, iyo wa ummatiina ku dar, ummaddana waa u cabsanayey, min alriyaa'i. Muxuu uga cabsanayaa? Liannahu muxbit, camalkuu baabi'iyaa, wa mubcidun can illaah, Ilahayna waa kaa fogaynayaa. Asaadisatu, masalada lixaad, annahu fasara dalika, wuxuu ku tilmaamay biana almar'a, qofku, yusallii lilaahi, alluu u tukanayaa, laakiin yusayinuhaa, wuxuu u qurxinayaa, limaa yaraa, wixii uu arkayey ee min nadari rajulin ilayh, qof soo eegaya markuu arkay ayuu sii qurxinayaa. Baabu min ashirki iraadat linsaani bicamalihi dunya. Baabkana wuxuu tilmaamayaa shirkiga waxaa ka mid ah, waa shirkiga asqarka yare, iraadat linsaan, qofku inuu doono, bicamalihi, camalkiisa wanaagsan ee saalixa ah, addunyaa, adduunyuu ku doonayaa. Adduunyadaasi kursi ha noqoto, maal iyo xoolo ha noqoto, jaah iyo magac ha noqoto, guur iyo gayaan ha noqoto, adduunyun buu ku rabaa camalkiisii. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay buu u daliil yahay: man kaana, kii ahaaday, yuriidu, mid doonaya, alxayaata addunya, adduunyada, noloshan adduunyo. Addunya maxaa loo yidhi? Liannahaa daniya, way hoosaysaa alxayaat addunya. Ama min addunuwi, dhowaan, way dhowdahay, oo dee waa tinaga joognaba, marka waanay dhowdahay, waanay hoosaysaa, magaca labadaasay ku yeelatay. Wa ziinataha, iyo dhaldhalaalkeeda, nuwafi.
Waanu oofinaynaa, waa u dhammaystiraynaa, ilayhim iyaga, acmaalahum acmaasha, fiiha adduunyada ay ku qabteen. Qofka adduunya doona camalkii adduunyada khasaarin mayna, waa siinaynaa. Wahum iyaguna fiiha adduunyada gudaheeda laa yubkhasuuna, lama baksayo, waxba laga dhimi maayo. Laa yunqasuun, albaksu huwa naqsu, waa nuqsaan. Ulaa'ika kuwa adduunya doonka ahi, aladiina waa kuwa laysa lahum aan lahayn fi laakhirati aakhiro ila annaar, naar mooyane wax kale ma leh. Wa xabida maa sanacuu fiiha, wixii ay sameeyeenna aakhira waa baaba. Wa baatilu maa kaanuu yacmaluun, waxallo waxay samaynayeenna waa ka kacwey. Waxaasoo camal iyo dadaal iyo khayra maxaa loo waayey? Adduunya doon buu ahaaye, aakhiraba ma doonayn. Deetana qasadkiisumbaa loo raacay. Waa halkay culimmadu yidhaahdaan gaalada waxay adduunyada sameeyaan adduunkaa lagu siiyaa. Hadduu wanaag qabto, hadduu masaakiin u naxariisto, hadduu qaxoontiyo caawiyo, hadduu kan sameeyo, farxad iyo maal iyo cumri waxbaa loogu daraa, adduunkaa lagu siiyaa. Maxaa la rabaa? Inaanu aakhira waxba la tegin. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, naaru baa ka horraysa. Maxaa waxa uu sameeyey looga kala daadin waayey? Ilaahay daalim maaha, wuu sameeyey wixii, waana wanaag. Cid buu caawiyey, xayawaan buu caawiyey, kan uu sameeyey waa la siinaya. Laakiin aakhiro maxaa diiday aakhiro la siiyo? Camalkii aakhiro uu ku heli lahayo iimaana lama hayo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi warasuulih. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Aayadda tan ka sii sariixsani ee laba qaydoo muhiima ku daraysa waa Suurat Lisraa. Rabbi wuxuu leeyahy: man kaana yuriidu alcaajila, tan degdega badanka doonaya, cajalnaa lahu, waxaan u soo dedejinnaa, fiiha adduunyada, maa nashaau, intaanu doonno, liman nuriidu, ciddaanu rabno. Laba shardaa ku jira. Inta uu doono Alla kaa siinaya, isagay ku xidhan tahay, ama ha ku yareeyo ama ha ku badiyo. Liman nuriidu, kaanu doonno, mid walba maaha, mid walba la siin maa. Qaar baa iyagoo adduunyo doonaya qadaya oo adduunkiina seegay, aakhirana seegay. Qaarna waa la siinaya, qaar waa loo badinaya, qaar waa loo dhaxaynaya, qaar waa loo yaraynaya, wahaakada. Marka muhiimaddu waxa weeye, arsaaqad wixii Alla kuu qoray way ku iman, laakiin camalka aakhiro ha ku doonin adduunyo. Wuxuu sheekhu leeyahay raxmatullaahi tacaala calayhi markuu xadiiska sharxayey, camalkan adduunyo waa afar xaalo. Xaaladda waa saddex xaalaan idhaahdo. Xaaladda koowaad waxa weeye inuu camalkan qabashadiisaba uu ku doonayey adduunyo keliya, saynu riyaaga kan yidhoo kale, adduunyun buuba rabay. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, wax kale male kaasi, adduunun buu rabay, ama ha hela ama ha waaye, naarun buu aakhire leeyey, aakhire waxba la tegi maayo. Qof muuminana kama suurto gashaba. Hadduu hore muumin u ahaa, camalkan aakhiro ee uu adduunye ku doonay ayuu ku gaaloobaya. Laakiin ta badani waxa weeye Ilaahayna waxbuu kaga rabaa, adduunna wuu ku rabaa. Labadaa qasadee isu yimi waxay keenayaan inuu iimaankii qofku naaquso, camalkiina uu buro. Waayo camalka maxaa burinaya? Camalka shardi waxa uu ahaa ikhlaas, Ilaahay keligii wax lagu rabo. Salaadii soona tuko, haye, dee hebelna halkaasuu ku tukanayaaye soo shaxaad ya camalka muxuu noqday? Muxuu noqday? Murakab. Murakab waa inay Ilaahay dartii u tuko. Haddii hebel kaa soo horbaxana dee hawlahaaga ka qabso, haddii kalena Ilaahay dartii u tuko. Kaas waa camal taabica. Taabic masalan nin baa jihaadaya, wuxuu jihaadayaa gaalada la dagaalan, laakiin haddii uu qasad helo oo qaniime helo, haye, maxaa la odhanaya? Qaniimadu waa taabic, qaniimadu waa taabic. Xaj buu tegey, tijaareerna wuu sii qaatay, wuxuu u socdaa waa maxay? Waa xaj. Laakiin maxaa u yar qarsoon? Markaad meesha tagto alaabtanna iibi, lama diidin. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, waxbaad sii qaadan kartaa, waa taabic. Waa xaaladda saddexaad. Xaaladda saddexaad waa maxay? Camalkii Ilaahay dartii baad u qabatay, laakiin maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in ujuuro lagugu siiyo. Waar waxaanu doonaynaa shaqadaa intaad qabato ood casharkaa dhigto inaanu intaasoo ku siino mushahara. Maxaad u qabanaysaa casharka? Ilaahay dartii. Masaajidkaad ka eedaamaysaa, haye, dee biil yar baanu ku siinayna ood ku noolaato. Waaye, Ilahay dartii waanu eedaamaya, laakiin biilka yar hee waan qaadanaya.
Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed, jihaadkaan gelaya, laakiin marka jihaadka la dhameeyo gaalo wixii laga helo qaniimadii baad, waclamuu annamaa qaniimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu. Taa camalkaaga waxba u dhimi mayso, waayo qasadka kuma jirtee, waa wax ka ratimay camalkaaga. Qaaciday culimmadu leeyihiin: aliktisaabu laa yumaanicu alixtisaab. Aliktisaab, shaqaysigu, laa yumaanicu, diidi maayo, alixtisaab, ajardoonka. Ajar baan doonaya anugu aslan, haddana maxaan helay? Ya waxaan helay mushahar iyo jucaale iyo mushqaayad baan helay. Mushqaayaddaasi kol haddaanay qalbigayga gelin, ya oo asalku yahay Ilaahay dartii u qabto, waxba yeeli mayso. Walihaada baa culimmadii hore sakawaadka iyo fayga iyo awqaafta iyo ayaa ardayga iyo sheekhaba laga masruufi jiray, oo dowladda islaamka ee diinta ku dhaqmaysaa raggaa cilmiga u go'ay, caalim iyo ardayba biil bay lahaayeen. Kamay fikiraynin inay gelinka hore xoogsadaan oo meelaha ordaan oo cilmiga u tafaruqayeen. Taasoo kale waa waxaagii wax lagugu dar wey, waxaagii wax lagugu dar. Marka iyadoo ta saddexaadoo waxba yeeli mayso. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan, waa Bukhaariye, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: tacisa, waxa hoogay, cabdudiinaari, diinaarka addoonkiisa ayaa hoogay. Atacaasa asalkeedu waa kufidda. Qofku markuu kufo boor buu ku dhacayaa oo waa kharrimaya. Marka wuu kufay macnaheedu hoos buu u dhaca, waa haligme wey. Tacisa, waxa hoogay, cabdudirham, ka dirhamka addoonka u ah. Tacisa, waxa hoogay, cabdulkhamiisa. Khamiisadu waxa weeye waa maro liiliidima leh, waa maryahan la xidhee lagu xaragoode eh, ama shaal leh ama macawiis leh ama waxaan labiska ah ayaa khamiisada laydhaa. Tacisa, waxa hoogay, cabdulkhamiila, waa qadiifadda, waxaan gogosha la duldhiga iyo daahiyada iyo umuuraha guriga lagu xidho ayaa khamiilo laydhaa, gaar ahaan markay rucubta leedahay. Afartaa nebigu istaba dhigay. Cabdi baa loo tiiriyey, cabd, addoon. Qofka muslimka imaanu addoonkii Ilaahay ahayn? Gaalka iyo muslimku waa addoonkii Ilaahay. Maxaa loo yidhi cabdu dirham? Maalkanaad jeclaatay ee qalbigaaga galay baa ku addoonsaday. Isagaa ku diraya, isagaa ku fadhiisinaya, isagaa cid ku jeclaysiinaya, isagaa cid ku nacsiinaya. Kol hadduu qalbigaaga galay, wuu ku addoonsaday. Maxaa la rabay? Maalku inuu gacanta ku jiro oo adigu aad leeday oo aad saa doonto u gelayso oo aad naftaada iyo nafaha kale wax ka siinayso. Kol hadduu qalbiga degay, wuu ku addoonsaday. Weliba culimmada xadiiska sii sharaxday waxay yidhahdeen afar qolaa la sheego, labana waa rag, labana waa dumar. Ragga waxaa u badan diinaar iyo dirham. Diinaarku waa dahab, dirhamkuna waa fido. Qolo waxaa addoonsaday lacagta waaweyn, doolarka iyo yuurada iyo arrimaha waaweyn ayuu Ilaahay isku seegeen oo haba xumaadeen kaarqabuuye, laakiin waa han weeye, wax weyn bay Ilaahay isku seegayaan. Mid kalena cabdidirham, 1000 shilin baa la isku seegaya, uxadaya iyo 2000 iyo wuxuu jannadii ku seegay waxaan waxba ahayn, lacag laan Somaliland hoose iyo fraction ayuu aakhire ku seegayoo waa mid daniyo hankiisu yaryi. Labadaas waa xagga ragga. Dumarkii miyaa laga waayi maayo dumar qaar lacagta iyaguna dee Ilahay isku seegaan, laakiin waxay u badan yihiin labiska iyo alaabada guriga. Miyaad soo waxa soo baxay maad ogti faashinkii ugu dambeeyey? Haye, maanta waxa la hayaa alaabadii hore waan bedelay, waan daadiyey, waxaan soo bedelay hee gurigiiba kaale arag. Marka iyaguna maskaxdii la doonaya janno lagu raadiyo oo jahanamo lagaga cararo, qadiifad iyo mara iyo labis ayaa loo leexiyey. Haddaa lama diidaya in la xaragoodo, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Maxaa la diidayaa? In waxan uu maskaxdaada ku wareego oo aad awashood akhirtood waxaad ka sheekaysaaba isaga noqdo. Maxaa la raaciyey? In weliba in ucdiya haddii la siiyo, waa tan calaamadda ugu weyn. In ucdiya, marka la siiyo, radiya, waa raalli, qadaad ku dhacaya, maasha Allah, ku ammaanaya. Wain lam yucta, haddaan la siin, nasakhida, waa cadhoonaya, maalintaas wuu ku kala tirinaya. Innagaa gun soo doonanaya qaar sabo weligiiba saasoo hayo, maalinta kalena boqor hebel. Tanaa ka hadlinaysaa, maalina wanaag bay kaga hadlinaysaa, maalina sii kale. Taciisa, wuu halligmay. Wantakasa, dib buu dhacay. Intikaaska waxaa la yidhaahdaa qofku markuu Israa hinqo ee isagoo meel dhexa marayey dib u dhaca. Intakasa, dib buu u dhacay. Horumarkuu samaynayey waa uu dib u dhacay. Wa idaa shiika, qodaxi hadday muddana, falantaqasha, kama baxdo.
Marka ma habaar baa, ma khabar baa, labada waa lagu macneeyey. Macnaha qodaxi hadday muddo, macnaheedu waxa wey hadday musiiba ku dhacdo Ilaahay uma tabantaabiyo, haddii habaar lagu macneeyo. Haddii khabar la yidhaahna waa saasoo Ilaahayba isugu kaa beegi maayo, waayo marka hore hamigaagii waxaad ka dhigtay hami qaldan. Waidaa shiika, hadday qodaxi muddo, falantaqash. Alminqaash waxaa la yidhahdaa bahal yaroo u eg irbadda oo lagaga soo saari jiray qofka qodaxda mudda ayaa minqaash la yidhaha. Qodaxi kama baxda weeye, macnaa mushkiladda ku dhacdaaba ka dhex bixi maayo, weliguu ku jiraya. Qolada hore waa la dhaleeceeyey. Maxaa lagu dhaleeceeyey? Adduunyay ka daba dhaceen. Qolo kalaa la ammaanaya. Tuubaa, geedka jannada waxa u sugnaaday licabdin addoon. Tuuba waa shajaratun fi ljanna, 100 hadhkeeda waxaa loo socdaa 100 sannadood. Geedkaa waxa iska leh licabdin addoon aakhidin haysta bicinaani farasihi, faraska caynaankiisoo haystaa, xakamaha ayuu ku dhegan yihi. Fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay buu diyaar u yahay inuu jihaado, jihaadka carabka, jihaadka maalka iyo jihaadka jidhkaba. Ashcatha waa boodh badan yahay ra'suhu, ashcatha waa firiirsan yahay ra'suhu timihiisu. Marka ra'si wax laga cabiray shacru ra'sihi, mudaafkii baa qadareen, timuhu way firiirsan yihiinoo muu shallaynin, muu feedhin. Muqbaratan way boodh badan tahay qadamaahu labada cagood, cagihiina boodh ku daray. In kaana haddii uu ahaaday filxiraasati, xiraasada oo la yidhahdo gaadhkaa tahay, kaana filxiraasa, waa dheganugulye, gaadhku ahaanaya. Wa in kaana haddii uu ahaaday fi saaqati, kuwa xoolaha kaxaynaya oo shaqaalo hoosaad laga dhigana, kaana fi saaqa, shaqaale hoosaad ku noqonaya oo kuwa xoolaha kaxaynaya ayuu noqonaya. Magac ma rabo, meel sare ma rabo. In ista'dana, madaxda hadduu idan weydiistiye dadka meeqaanka leh, lam yu'dan lahu, looma ogolaado, cidima ma taqaano. Wa in shafaca, hadduu ergeeyena, lam yashfac, ergadiisa lama aqbalo. Qoladii hore maxaa lagu eedeeyey? Adduun bay doonayaanoo aakhiray ilaabeen. Ninkanna adduun badan kama leh. Shan arrimood baa lagu sifeeyey. Kow, uhbatuljihaad, jihaad buu diyaar u yahay, caynaankii farasku haystaa, habeen iyo dharaarba waa diyaar. Riwaayadii kale maxay ahayd? In samica haycatan aw fascatan taara ilayha, sanqar buu raadinaya maqlo xaya cala aljihaad, wuu duulaya, xataa u dhaqaaqi maayo, taara ilayha, wuu duulaya, jacaylka uu qabo. Marka waa calaamadda koobaade, jihaad buu diyaar u yahay, diin baa ka go'an inuu horgeliyo, heer inuu gaadhsiiyuu rabaa. Meelahaan hoose inuu warwareegaynaa macna uguma fadhida isaga. Kow, fii sabiili illaah, laa fii sabiili qabiilatihi walaa qowmihi walaa watanih, wa fii sabiili illah, kelmadda alluu korraysiinaya waa sifada labaad. Sifada saddexaad, jidhkiisii waa ilaabay, wax ka muhiimsan buu ku mashquulsan yahay. Timihii ma feedhaayo, cagihii boodhka ka tiri maayo, hami ka weyn buu ku jiraa. Waa inta jihaadka lagu jiro wey, mar walba ma. Ta afraad, magac ma rabo. Haddii la idhahdo gaadhka qabo, gaadhkuu qabanaya. Haddii la idhahdo xoolaha soo kaxee, xooluu kaxaynaya. Haddii la idhahdo kusheenada gal, kusheenadu gelaya. Halkii loo diraba wuu ka anfacaya. Ta ugu dambaysaa, nin magacoo meelaha lagu yaqaanba maahee, hadduu idan weydiisto waa ayaa la odhanaya. Waa tii dhacday maalintii Tustar la furtay, magaaladii weyneeda Eeraan ku taallay. Cumar Khadaab baa loo tiriyey, hebel hebel baa shahiiday, hebel baa shahiiday, hebel baa shahiiday, ragguu yaqaanay baa loo tiriyey. Wa aakhariina laa tacrifuhum baa loogu daray, qaar kalena ma taqaanid. Cumar wuu ilmeeyey, suu yidhi: maa darahum an acrifahum, Allahu yacrifuhum. Maxay yeelaysaa inaan ugu aqaano? Ilaahay baa yaqaanee. Kuwaasi kol hadduu Ilaahay yaqaano, Ilaahay u shahiideen, aniga waxba igama baahna. Waa nooca erge lagama dhegaysto, albaabada madaxda ma tago, ninkaa maqmuurka ee kayru mashhuurka wey. Marka xadiisku wuxuu isu kaa barbardhigay labadii qayboode, adigu markaa dhinacaad u iilanayso iyo halkaad awoodda saarayso waa ta dambe, ha u daymo la'aanin. Waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu. Aluulaa, ta koobaad, iraadatu linsaani bicamali alaakhira. Waxaa la rabaa acmaashaada inaad aakhira ku doonto, halkaasaa faa'iida taalla. Athaaniyatu, ta labaad, tafsiiru aayati Huudin, suuratu Huud aayadda tafsiirkeeda. Athaalitha, tasmiyatu linsaani almuslimi, qof muslim waxaa loo bixiyey cabd dinaar wa cabd dirham wa cabd alkhamiisa wa cabd alkhamiila, nadaran liqalbihi, liisticbaadi haadihi qalbahu, arrimahana waxay addoonsadeen qalbigiisa. Alraabicatu, ta afraad, tafsiiru dalika, waxaa lagu fasiray biannahu in ucdiya radi, haddii la siiyo raalli buu noqdaa, wain lam yucda, haddaan la siininna, sakhida, waa cadhooda. Alkhaamisatu, tashanaad.
Qowluhu, qowlka uu leeyahay tacisa wantakas. Asaadisa qowluhu waidaa shiika falantaqash. Qodaxda waa miaale, musiibo kastoo ku dhacda maaro looma helo weeye. Asaabica athanaa'u, waxa la ammaanay cala almujaahidi almawsuufi, lagu sifeeyey bitilka sifaati, tilmaamaha shanta ah ee qaaliga ah. Ilaahay kuwa wanaagsan ha inaga yeelo, kuwa xunna Allah inaga badbaadiyo. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.